Khasaaraha ugu badan ayaa gaaray dad rayid ah oo madaafiic habow ah ay guryahooda ugu tagtay, maadaama dhismooyinka deegaanka ay yihiin kuwo ka samaysan jiingado iyo cariishyo. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dhowr madfaac ay kusoo dhaceen xaafado ku yaala deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka madaafiicda qaar ay ku dhaceen dad beerahooda falanaya xilli habeen ah, sida ay sheegeen. Madaafiicda ayaa timid kadib markii maqribnimadii xalay Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka, ciidanka dowladda Soomaaliyana ay iska caabiyeen, kadibna ay Al-Shabaab weerar rogaal celin ah fiidkii ay mar kale deegaanka kusoo qaadeen, iyadoo weerarkaasi ay ku bilaabeen madaafiic. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey, 8 ruux ayaa ku geeriyootay weerarkaas oo dhammaantood ahaa dad rayid ah. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha ciidanka dowladda Soomaaliya weerarkaasi kasoo gaaray. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad ka badan 20 ruux ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Dhammaan dadka waxyeelada ay soo gaartay ayaa la sheegayaa inay u badan yihiin dumar iyo carruur. Qaarkood ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa sharaxaya qaabka ay wax uga dhaceen deegaankaasi.
Dadka dhan shan qof waaye, 16 haddaa lasoo qaaday gaari caas maalinkaa soo marwaana maalinka meel la dhahay daawii waa 16-kaas dumar iyo caruur iyo hooyo iyo aaba isku jiraan waaye.
Shanta kalena waa dhimasho.
Inti kale waa dhinteen, waa dhinteen. Way kale beeraha ku dhinteen, aad beriyaa la ogaani karaa habeen waa ila habeen. Haddina doonihina waa laba ciidan waa isdaasoo, habadiina waa socdaan, hoogiina waa socdaan. Marka dagaal toos iyaa soo qaadeen shabaabka, waa la jibiyey, laakiin hadda is aruurteen. Hadda biladka afartii soon waa xiran tahay. Marka dagaalka waxaa soo qaadana maqribkii.
Meedadka qaar ayaa laga soo saaray beeraha dhexdooda, iyada oo la sheegayo in ururka Al-Shabaab madaafiicda ay xalay deegaankaasi ku garaaceen inay badankood ay ku dhaceen saldhig ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin aagga ay madaafiicda ku garaaceen. Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa isna la sheegayaa in khasaare xoog leh uu sababay. Inkastoo dagaalkii hore looga adkaado ururka Al-Shabaab, haddana weerarkii rogaal celinta ahaa ee ku bilowday madaafiicda wuxuu khasaare xoog leh gaarsiiyey dad shacab ah oo goobta ku sugan. Dadka oo aan saaka la xiriirna ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo ay weli sheegayaan in rajo badan ay ka qabeen in xaaladaasi ay kusii sugnaadaan, maadaama hubanti la-aan ay tahay amniga deegaanka, Al-Shabaabna xilli kasta ay weerar uga imaan karo, iyaga oo sheegay inay isaga baxeen guryaha islamarkaana ay rajeynayaan inay tagaan meelo ka fog deegaanka, maadaama dhismooyinka deegaanka aan ahayn kuwo ka difaaci kara madaafiicda ay isticmaalayaan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM dagaalka ugala wareegeen ururka Al-Shabaab, waxaana deegaankaas wixii xilligaasi ka dambeeyey uu dhaxlay weeraro xiriir ah oo kala kulmaan dadka shacabka ee ku nool deegaankaas ururka Al-Shabaab, iyadoo mararka qaar looga awood roonaado dagaalada ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab, mararka qaarna khasaaraha dagaalka ka dhasha oo ay Al-Shabaab badi ay geystaan uu soo gaaro dadka rayidka ah.